Waxaa ii suura gashay in wareysi gaaban aan la yeeshto Cabdulaahi Axmed oo ah wiil Soomaali ee dega magaalada Torino. Cabdulaahi da'diisu waa 33 sano. Cabdulaahi, adoo soo koobaya, waxaad noo sheegtaa goormaa soo gashay Talyaaniga? Goordhow waxaa lagu doortay dowladda hoose ee magaalada Torino. Haddaba maxaa kugu dhaliyay inay aad qayb gashid doorashadaas?
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa bahda warbaahinta Universal TV. Maxamed Roberto, si gaar ayaan kuu salaam, waana ku mahadsan tahay jaaniskan aad ii siinayso in halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed, ugana sheekeeyo qofkaan ahay iyo waxaan rabo inaan qabto. Magacaygu waa Cabdulle Axmed, waxaan ku dhashay Muqdisho. Waxaan kasoo tegay wadankii 2007-dii, sideedii waxaan imaaday Lampedusa dalka Talyaaniga. Kadibna waxaa imaaday magaalada aan deganahay, Torino. Qaxooti ayaan ahay marka hore, kadibna waxaa helay dhalashada Talyaaniga 2016-kii. Waxaan isku sharaxay xilka kamid noqoshada guddiga magaaladan aan deganahay ee Torino. Waxaana ii suura gashay inaan helo 1,112 cod oo aan ka mid noqdo dadka ugu codka badan ee loo doorto inay kamid noqdaan golaha sanadkan. Waxaa igu dhaliyay inaan isku sharaxo sababto waxaa waaye 20 sano in ka badan ayaanan qof asalkiisu ajaanib uu yahay uusan u suuragelin inuu ka mid noqdo golaha magaalada. Marka sanadkan falilahi alxamdu waa ku guuleysanay, anaa uga mid noqonayo dadka mataqaana asalkooda uu yahay ajaanibta waddankan degan kuwa imaan doona. Waxaana rajeynayaa inay noqoto fursad fiican, aniga keligay maa u noqoto, dadka kale oo waddankan aaminsan inay ku noolaadaan, mustaqbalkoodana halkan uu yaallo, iyo ilmaha inta ku dhashay intaba.
Maadaama lagu doortay, haddaba waxqabadkaada ku aadan maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu horeeya aan rabno inaan ka shaqeyno waxaa ka mid ah ka hortagga islaan naceebka. Saa ka warqabnaba, wadamada Yurub iyo magaalooyinka Yurub inta badan ama reer galbeedka waxaa kusoo batay islaan naceeb. Marka in la sameeyo hal maalin oo iskoolaadka iyo dadka Turineeska rasmiga ah arrintaas mataqaanaa magaalada iyo mayarka magaalada, duqa magaalada iyo annaga dhan aan iska bixisano si loo sameeyo maalintaas oo lagu xusaayo tusaale ahaan 15-ka bishii Maarso oo ahayd maalinta lagu laayay dadka muslimiinta masaajidada ku yaala New Zealand. Iyo sidoo kale hadday noqoto in la siiyo xafiisyo ay ku shaqaystaan ururada bulshada rayidka ah, gaar ahaan kuwa asalkoodu ajaanib yahay amba ajaanibta, si ay bulshada wax ugu qabtaan, dadkoodana wax ugu qabtaan.
Kaas wuxuu ahaa Cabdulaahi Axmed. Wareysigan waxaa qaad anuu ah Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Roma.